Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan aan joognaa waa magaalada Arabsiyo, waa beerta reer Maal Dhidar. Waxaana keenay suxufiga Xasan Maal ayaana keenay. Halkaasay joogaan Xasan Maaliyo, Maxamed Cabdi Booshiyo, kuwa dhirtaa guranaya. Waynu u tegaynaa iyagoon isogeyn. Beertan waxay xusuus u leedahay ninkii la odhan jiray, Allahu naxariistay, Axmed Xasan Cawke ayaa iman jiray markuu Hargeysa yimaado. Kuwaas babay bay guranayaan. Beertan gudaha idiin gelinaya. Babayadii maanaa idinka dheer. Heh. Anaa qabanaye oo aduu kaamarada i qabo Boosho, aduu kaamarada saa igu qabo, anaa soo jaray soo qabanaya. Bismillah, soo dah.
Halkaa cambihii Cali Mahdi iyo Xasan Maalba wuu dhaafay.
Wuu nasiray.
Haye.
Qabanto daawo.
Bal taa dambe Cali uu qabo.
Xaggayga usoo tuurtee. Ha, xaggayga usoo tuur. Ee dee aan sug sug sug, xagga ku tuuraysaa. Xagga aduu xaggaa isku badi. Soo dah.
Oo taa Cali wuu ku guulaystay, laakiin se waa mid yar taas.
Walle waa tuu soo jaray.
Tani ma bisla weli, tan weyn.
Weyn soo maaha? Labadaasaan qaadanayna.
Labadan laftooda waa guurinay.
Soo maaha?
Habeen dambe oo kalaad cunay.
Hidikana halka hooyaan buu geyni ina waday geedkii Xasan Axmed Xasan Cawke tagnay.
Geedku marxuumkii ku qayli jiray.
Insha Allah uu usoo leydhsi tegi jiray markuu Hargeysa yimaado. Booshow, ma soo raaci marna?
Maya, marna marxuumka ma soo raaco.
Cabdisalaan Hereri ayaa soo raaci jiray. Insha Allah beertu si weyn tahay, qaybtan ka gelayna. Roobkiina uu soo dhow yahay, wuu soo tixtixayo. Ma idin helay aniga halkaa igu hay. Laakiin weli ma soo dhadhowa. Barboosh, magaalada maxaad uga soo baxday?
Magaalada horta waa maalin Ramadaana.
Waaye.
Aniga iyo adiga iyo Xasan Maal, Cali Mahdi waxaynu uga soo baxnay inaynu laydhsano.
Si fiican.
Oo Xasan Maal baa inagu marti qaaday beertiisa.
Si fiican.
Inaynu ku afurno.
Si fiican.
Laakiin se waxaa yimi roob.
Roob waa inuu ka carar.
Waxaan malaynaya halkan inaynaan joogayn.
Dooxii.
Oo dooxyadii aynu ka baqanayno. Gaar ahaana labada dooxa inaga horeeya.
Ee mid inoo dhow yahay.
Dooxa Arabsiyo inoo dhow.
Waay.
Iyo dooxa Hulluuq oo Arabsiyo dhanka bari kaga beegan.
Si fiican.
Insha Allah Hargeysaynu ku afuri doonaa.
Insha Allah.
Laakiin iminka waxaynu ku soconnaa Geedkii marxuumku Ha, uu marka beertan usoo dalxiis taga, Allah u naxariistay, iman jiray.
geedkii. Axmed Xasan Cawke. Si fiican. Waa bil Ramadaane, aynuna u ducayno.
Allah u raxmo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Xasanow, geedkanuu marxuumku fadhiisan jiray jabcad hoos taalo.
Axmed Haa, geedkani waa geedka geedkan aad arkayso ee cawdu hoos taallo.
Waay.
Ayuu hoos fadhiisan jiray, Allah u naxariistee.
Xaaja.
Halkaasuu isaga soo leydhsi tegi jiray.
Galabtii.
Galabtii gelinka dambe.
Si fiican.
Allah u naxariisto. Waxaa inta badan soo raaci jiray
Geedkan hoos fadhiisan jiray noociisu muxuu ah?
Saaxiibkay Cabdisalaan Ibraahim Hereri oo aan aada u salaamaya imika oo hadda Nairobi ku sugan.
Ayaa soo raaci jiray. Si fiican. Insha Allah.
Magaalada Nairobi ayaa soo raaci jiray.
Si fiican. Si fiican.
Markaa halkaasay fadhiisan jireen.
Si fiican.
Ee geedkan haddaan magaciisa kuu sheego, geedkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa, dadkeena reer waqooyigu waxaynu u naqaanaa cambashoog.
Cambashoog.
Ee reer koonfureedkuna waxa u yaqaanaan magac kaloo la yidhaahdo canuuni.
Canuuni.
Ha.
Waa cambashoog iyo canuuni.
Waa cambashoog iyo canuuni.
Boosh baa markaa wixii magaca koonfur inoo garanay.
Markuu weliba geedkaasi dhalo
Dabcan waa canuuni geedkani oo wuxuu leeyahay
weliba calimaadoo ku darso, geedkani markuu dhalayo ee uu ubaxa sii daayo, ubixiisa udgoonkiisa waad ka yaabaysaa.
Si fiican.
Koonaha beerta markaad ka soo gasho ayuu ubaxiisa udgoonka dareemaysaa.
Ayaa dareemaysaa. Si fiican.
Qofka sidii ninaanu saaxiib nahay oo kale.
Asmada waxaan la idhaa ama samboorka qabaana maba ag joogi karaba geedka.
Si fiican.
Dee Xasanow.
Indhuhu biyo kulul ka sii daaya.
Sanadkii hore innagoo halkaa geedkaa cambaha ah joogna ayaa nin saaxiibkayba nala socday, waxba xusi mayne.
Si fiican.
Dabadeedna ubaxii cambaha indhaha kaga daa. Ninkii maalintii wuuna beeri gaaray.
Ma wuu uriyey?
Wuu uriyey.
Urta ubaxa hadduu uriyaba qofku ma xamili kara.
Salaadii casar. Salaadii casar ninkii wuu tukan kari waayey.
Indhaha.
Annagoo ninkii ka warwarsan baanu Hargeysa geynay. Afurkii kadib baa ninkii Hargeysa lagu daweeyey.
Isagoo caadi u noqday.
Ha, markaa dee waa dhirtan ubaxale beertu.
Waa aad bay udgoon.
Qolada xasaasiyadda lama iman karaa.
Si fiican.
Iyo samboor.
Marka waa udgoonkii bay diidayaan.
Aad iyo aad, haa.
Udgoonkii.
Udgoonkaasay indhuhu diidaya.
Ayay diidayaan. Booshow, beerta waa timi adigu in badan, khudaar kala duwanna way ka baxday. Khudaarteed ugu jeceshahay beerta markaad timaado? Maanta waa Ramadaane, afkeena xidho, inagaa bacaha ku guranayne.
Horta Cali oo hunguri ha iga soo rido Ramadaan.
Waa Ramadaan.
Afurkaynu ba sugi doonaa. Anigu Horta anigu khudaarta waxaan ugu jecelay geedka la yidhahda canuuniga.
Geedkeed ugu jeceshahay? Canuuniga.
Halkana cambashooga looga yaqaan.
Cambashooga looga yaabaa. Waay, markay tagaan cambacaadku iyo cambashoog may kala duwan yihiin?
Waa isku mid.
Waa isku mid. Qaarra cambashoog dhahaan, qaarra cambacaad dhahaan. Reer qolada reer koonfureedka waxay dhahaan cayuuni.
Canuuni.
Canuuni. Maasha Allah, waa dhir liina oo damala. Sugaan mid soo goostee, mid baan soo goosanayaa, sug. Maasha Allah, dhag sasa loo soo goostaa. Dhow dheh, tan waad soo qaadanaysa. Bacay bacahan kula dhibaan ka buuxsanay baxo geedkan. Maasha Allah, waa wada liin, wuu wada dhalay. Beertu way wada dhashay. Dadku miyaa dhali jiraa weli xoolaha? Geedkuna waa dhashay. Boosh wuxuu fadhiistay halkii Xaaji Axmed fadhiisan jiray ayuu fadhiistay geedkan, geedkii Xaaji Axmed Cawke uu fadhiisan jiray. Bartaa uu Boosh fadhiyo maaragta ayuu fadhiisan jiray Cawke markuu yimaado beerta Ilma Maal. Sug, annaan bartii fadhiistay. Booshow, horta waa dalxiis jecesha maysir intaa waa adiga soconaya ninkaagan aad baa u dalxiis jecesha.
Cali, horta sanad kasta dhowr jeer baan anigu magaalada ayaan ka baxaa.
Waaya, oo dalxiis tagtaa?
Weli ma garanayo 2 bilood oo sanadahan dambe magaalada Hargeysaan weli.
Ood magaalo kugu Si fiican.
Yaanan diyaaradba raacin mararka qaar.
Si
Cali, aduu ku wareeji boosha.
Cali, waxaan ku wareejinayaa
Liid hadiyadii beerta Ilma Maal.
Hadiyadani, Cali, oo aan kugu wareejinayo waxaa ii dhiibay Xasan Maal oo kuugu talagalay. Khudaar kala duwan baa ku jirta, qayb kalena halkaa hore aynu ka qaadan doonaa. Babaygii, haa.
Maasha Allah, waa hadiyad wanaagsan. Hadiyad ka fiicaniba bilaahi bilaahi. Marka hadiyadda ma qofki yimaadaba miyaad siisaan mise aan bari siisaan?
Aniga iyo Xasan waanu ku marti qaadnay.
Qofkii aad ugu marti qaadaan.
Anigu berigii hore martida haabaa laysiin jiray, laakiin sida imika marti ma noqon, in badan baan imanayay.
Imika Adigaa marti qaadaba oo dadku adigaa dee igu wareejiyey. Xaaji Axmedna yaa ku marti qaadi jiray Xasan?
Xaaji Axmed qudhiisu beledii buu iska haayo, wuu iska iman jiray beerta markii dambe.
ku Cidee kuma marti qaadi
Wuu iska iman.
Allah u naxariistay.
Insha Allah, waa bil Ramadaan, Ilaahay ha wada naxariisto.
Aamiin.
Aamiin.
Ilaahow inta ummadda Nebi Maxamed, inta cusbitaalada jiiftee xanuunsanaysa.
Aamin. Aamin. Iyo Mujaahid Oto shalay dhintay.
Mujaahid Oto.
Insha Allah.
Axmed Xasan Cawke. Inta aanu aqoon isku leenahay, inta muslina, inta daafaha caalamka ku dhibaataysan, Ilaahay how gargaaro.
Aamiin, aamiin.
Inta dhimatayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Isagaa caadile, waa bil Rabadaan.
Aamiin, aamiin.
Inta cisbitaalada jiifta ee xanuunada la ildaran, Ilaahay ha ka dulqaado.
Aamin. Aamiin.
Inta xanuunka shuban biyoodku uu ku dhacay ee ugu horeyso magaalada aan aadka u jecelahay, magaaladaydii Burco, xarunta gobolka Togdheer, yaa Rabbi yaa Allah, Ilaahow cadaa caadilee ka dulqaad.
Aamiin. Ee bariga. Aamiin, aamiin.
Ilaahow adi dartaa dar Ilaahay baanu u afxidhannahay.
Aamiin. Aamiin.
Adaa caadila.
Aamiin.
Ilaahow ka dulqaad xanuunka.
Aamiin.
Ilaahow adaa sidaa doontaba kara. Adaa caadila, Ilaahow ka dulqaad xanuunkaa magaalada Burco, yaa Rabbi yaa Allah.
Iyo Booramo iyadana la sheegayo iyo 800 oo kees
Iyo Boorama oo iyada lafteeda la sheegayo inuu ka dilaacay, Ilaahay ha ka dulqaado.
Aamiin.
Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto.
Aamiin.
Inta xanuunsanaysana Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado.
Aamiin. Hana la iscafiyo waxyaabaha Ilaahay nagu imtixaamayo.
Hana la iscafiyo. Cid kasta.
Oo magacayga muuqayga garanaysa oo wax iga tirsanaysa, cafiya masaamax, saamaxnaaku.
Saamaxnaa.
Saamaxnaaku.
Saamax. Boosho, adna miyaan dadka saamaxnaa kuma odhanay?
Oonad u ducaynay.
Dhammaan Dhammaan dadka waynu horta ducadii Xasan meel baa Ilaahay ducada hayno aqbalo.
Baa dhabeeyey, inaguna aamiin baynu. Aamiin, Aamiin.
Uu Xasan inagu duceeyey ee ugu duceeyey innaga, dadka muslimiinta ah, intii dhimatay iyo inta dhibaataysanba ee magaalooyinkaa Burco iyo Boorama dadkaa shubanka uu ku hayo.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in dadkaasi Ilaahay u gargaaro.
Aamiin.
Dee innaguna Ilaahay soonka haynaga aqbalo bishan Ramadaan, innaga iyo muslimiintaba.
Aamin. Aamiin. Wixii intii soomanba.
Intii sooman.
Aamin.
Inta caafimaadka ku soomi kari weydeen, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Oo Boosho, adiguna miyaadan hadiyad kala qaadanayn mise adigu tanaad ila leedahay sababta la soo gurayo?
Dabcan aniga Xasan meel baanu dee waa halkii Aadan Cabdi ile ayaanu ka wada doobinaa, meel baanu anigu inta badan aynu wada joognaa.
Wada doobinaa.
Kuwa isugu kaaya jirtaa annaga.
Geela isugu gee jira.
Ha.
Ay.
Intaa kan.
Wata hadda.
Booshna iminkaan guddoonsiinaya.
Booshna wata iminka la siinaya hadiyad.
Laakiinse Xasan dee taa goordhow uu igu qabsanaya, uu ila leeyahay.
Wale.
May, waa laba.
Waa kala labo dhe.
Maanta maynu kala leeyahay.
Ah.
Nin walba gaar baan ugu.
Waaye, ma waxaad doonaysaa iminka dadka muuqaalkan daawan doona oo dhan, ma waxaad rabtaa inay meesha yimaadaan hadiyada usoo dootaan? Boosho, maxaad waxaa lagu bilowda?
Horta innagaaba iska shaqo badanoo haddii ay nala
Kasta waa la soo dhaweynaya.
Qof walba waa la siinayaa dhe.
Beertu waa beeray leedahay saxaafadda reer Somaliland oo dhan iyo dadka asxaabtayda oo dhan baa
Somaliland oo dhan. Waaye. Si fiican ood hadiyadahaasaa uga buuxinaysaa.
Hadiyadaha waa loo soo laydhsi tagaa, waa loo soo nafis tagaa.
Waaye.
Waa beer u furan asxaabta
Dhammaan, maasha Allah, maasha Allah. Boosh.
Maanta warku halkaa haynoogu joogo.
Waaye, horta hal lagu guddoonsiin waa inta lagu guddoonsiinayana waa kaa wiilkii halkaa kasoo guraya, maasha Allah.
Waxaynu sugnaa waa
Xasan, cagaarkan beerta markii xataa abaartu jirtay ma sidaan ahayd?
Mayne. Inkastoo beertu ay tahay
Biyo beer biyood ha.
Haddana cagaarkani waa intan guga daad baa soo gala.
Ah, baadu cagaarta. Waa kan.
Tani waabay badan tahay. Tani waa tuu Xasan igu qabsan lahaa.
Hadiyadda Boosh baa iga weyney.
Maya, tabacda cad waxale Calimaha.
Waa sax.
Kan hore filimkuunbaa lagu
Anaa siday tahay.
Baasha waa laygaga murmay.
Ah, wataa tii Boosh.
Kan aniga tabooshna waa tagriin.
Anigoo taa cadee weyn baan lehay miya?
Haa. Mee Cali waynu ku wareejinaynaa. Cali waa marti cusub.
Wakaa taayida weyn. Ah.
Marka ilaa liin macaan baa ku jirta.
Wax walba.
Anaa ku wareejinaya kan. Maadaama Cali soo dhaweyntaan qaabilsana.
Adna markaa Boosh ku wareeji.
Anaa ku wareejinaya Boosh hadiyadiisa.
Cali, hadiyadii hore dee waanu bedelay oo mid ka weyn baanu ku siinay.
Waa kaa gudboon. Weyn ka weyn baa la keenay.
Liin macaan, liin bandariin iyo waxyaabo kalaba.
Maasha Allah.
Cambihiina uu kuu dambeeya.
Maasha Allah.
Hay.
Aad baa masugaana taada kusii taada qudheeda aryara iga daadanayso. Ah, taadina waa tan, adna hadiyadaadii beertaad igu xasuustay.
Waan kaa gudbay aniga. Sidoo kale aad baad umahadsan.
Ay, Xasan ayaa siinaya, Xasan anaa siinayo.
Ma isagu waa marti baa loo yahay.
Maya, anigu waa anaa idin marti qaado.
Qaado way Xasan qaadata. Taad nagu barto qaad ogsanay. Boosh dastay, Boosh Afrikan u dhigan doonaa.
Ha, waynu yaraatay.
Markaa nin walba hadiyadiisii iyo taydii, maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta dhammaantiin, waan idin wada salaamaynaa. Ramadaan wanaagsan. Ilaahay acmaasha haynaga aqbalo wanaagsan inuu samaynayno iyo runta.